Mar kale iyo kulan wacan. Ku soo dhowaada qaybtii toddobaad ee buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, xilligii Imaam Axmed Gurey. Qaybtani toddobaad waxaynu uga hadlaynaa isla duulaankii afaraad ee Imaam Axmed Gurey uu ku qaaday dhulka Xabashida. Ayaanu weli ku guda jirnaa xog warankiisii iyo inaan idiin soo tabinno. Duulaanka afaraad barbilowgiisii waxaanu kaga soo hadalnay qaybtii lixaad oo aad ka soo daawan kartid channelka Daymacad Media. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin inaad ku soo biirto channelka Daymacad Media. Subscribe saar, aad baad u mahadsan tahay. Kadib Imaam Axmed Gurey waxa uu calan cas u dhiibay Garaad Mataan Khaalid oo ahaa garaad Soomaaliyeed kana soo jeeda qabaa'ilka Geri Kombe. Garaad Mataan ayaa ahaa halyey soo majeesta markii ay xaaladdu joogto dagaal iyo gaalo iska dhicin. 110 fardooley ah iyo 3000 oo ciidamada lugta ah ayuu raaciyey. Waxa uuna ku daray reeraha ama qabaa'ilka loo yaqaan Harti Kombe, Jiiraan Kombe iyo Masaare oo dhammaantood ay Soomaali ahaayeen. Imaamku mar kale ayaa waxa uu guntay oo uu xidhay calan casaan iyo hurdi isugu jira, waxa uuna u dhiibay Wasiir Nuur, waxa uuna ku daray reeraha Shaawa iyo reeraha Haragaaya oo maalintaas horjeego uu ahaa Maxamed Ibraahim oo ahaa imaamka walaalkii. Askartii jareertana Suldaankii Cumarudiin, nin ay xagga hooye ay walaala ka ahaayeen, baa horjooga looga dhigay. Waxa uuna watay oo lagu daray 100 fardooley ah iyo 2000 oo ciidamada lugta ah. Wasiir Nuur ciidankii uu watayna waa lagu daray. Hogaamiyeyaasha fardoolayda waxaa ka mid ahaa Sheekh Daa'uud Sheekh Shamaale, Garaad Cali Fanqale, Gaweyte Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii gobolka Gidaaya, Farshaxan Wasangaay iyo Goyta Cusmaan, raggaas iyo geesiyayaal kaleba. Maalinkaas Imaam Axmed Gurey waxa uu ka dagaal galay bartamaha. Calanka uu watayna waxa uu ahaa caddaan darafyadiisu casaan ahaayeen, wareeggiisana waxaa ku qornaa oo ku xardhanaa aayado Qur'aan kariim ah. Amiir Saxbaraawi, imaamka inadeerkii. Ragga fardoolayda ugu geesisanaa waxaa ka mid ahaa Amiir Xuseen Gaaturi oo ahaa guddoomiyaha gobolka Dawaaro iyo Amiir Saxbaraawi oo ahaa Imaam Axmed, Allaha u naxariistee, ina adeerkii oo gaaladu ku qabsadeen dagaalkii gobolka Dawaaro, sidaasna ugu gacan galay. Sidii aan soo sheegnayba, waagaas ayuu u gacan galay boqorka Xabashida. Imaamkuna warqad buu u qoray boqorka Xabashida uu ku leeyahay: ninka aad gacanta ku hayso waa ina adeerkay, waxa aan kuu soo dirayaa xoolo aan ku soo furanayno. Kadib boqorkii Xabashidu markii uu ogaaday ninkanuu gacanta ku hayo inuu yahay Imaam Axmed Gurey ina adeerkii, ayuu ninkii waxa uu u diray oo uu geeyey meel aad u fog, ka midta ahayd dhulka Xabashida oo loo yaqaanay Daamuut. Waxaad mooddaa in Ilaahay iyo awooddiisa uu ku soo furanayo e xadhiggii uu garbaduubka ugu xidhnaa ayuu iska furfuray. Habeen oo dhan buu socday, maalintiina dhulka buuraha ayuu ku dhuumaalaysanayay ama uu ku gabbanayay asaga oo keligii ah. Sidaas buuna ku soo gaadhay dhulkii muslimiinta inta aanu dhicin dagaalkii weynaa ee Shimbiraakore ka hor 4 bilood. Dagaalka Shimbiraakore iyo dagaal oo dhanba waa uu joogay asaga oo geesinimadiisa ugu dagaalamaya diinta Islaamka. Waxa uuna ka mid ahaa raggii lagu yaqaanay geesinimada, adadayga iyo deeqsinimada, sida aynu arki doonnaba. Waxaa asna ka mid ahaa Kooshin Abuubakar oo asna ahaa nin suuban oo cibaado badan oo ku shahiiday dagaalkii gobolka Dawaaro, sida aan dib ku sheegi doonno. Garaad Axmooshe ayaa ka mid ahaa ragga halyeeyada muslimiinta. Sidoo kale raggaas waxaa ka mid ahaa Garaad Cabdinaasir.
Oo ahaa guddoomiyaha gobolka Ganey xorayntii kadib. Qoyska Imaam Axmed Gurey ayuu ka tirsanaa uu adeegahooda ahaa, waxa uuna ahaa ninka keliya ee imaamku uu kala tashado wax walba. Sacdudiin oo asna ahaa geesi soo majeesta ah ayaa ka mid ah ciidamada Islaamka. Waxaa kale oo ka mid ahaa Farshaxan Suldaan Cali oo ka soo jeeday qabaa'ilka Yamle. Raggaas iyo rag kale oo badan oo aan la soo koobi karin ayaa ka mid ahaa geesiyaasha muslimiinta. Haddaba muslimiintu waxa ay ka dhaqaaqeen meesha la yidhaahdo Buqulsar ilaa iyo inta ay ka gaadhayeen meel la yidhaahdo Koob, oo iyadu ahayd magaalo ku taalla ama u dhaxaysa dhulka muslimiinta iyo dhulka gaalada, waana meel leh tog weyn oo biyo badan. Halkaas iyo Hawaas laba geedi oo dhul oomane ah ayaa u dhaxaysay. Haddaba qofkii raba inuu dhulka Xabashida jidkaas u maro, waxaa lagama maarmaan ahayd inuu habeen mooye uusan maalinnimo socon karin kulayl iyo biyo la'aan darteed. Kolkaas bay muslimiintu bilaabeen wadatashi. Qaarkood baa yidhi, habeen unbaynu soconaynaa, halka qaarkood ay dhaheen maya ee maalinnimo ayaynu soconaynaa. Kadib Ilaahay ayay talada u dhiibeen, waxa ayna dhaqaaqeen oo ay socdeen maalinnimo, ayaga oo leh, Allahayow waadna abuurtaye hana wadeecayn. Waxa ayna dhaqaaqeen ayagoo aan wadanin wax biyo iyo baad ah. Socod dheer kadib, ayagoo daal iyo harraad isugu darsamay, ayaa waxay awoodda Ilaahay iyo naxariistiisa darteed ay arkeen oo ay la kulmeen qulqul ama durdur biyo ah. Ogsoonow, mana ahayn meeshani meel lagu yaqaanay biyo durduraya, waxay ahayd dhul oomana ah. Haddaba fardahoodii iyo xoolahoodii ayay ka waraabsheen biyaha. Halkaas ayay habeennimadii baryeen. Kadib maalintii labaad ayaa waxa ay galeen magaalada Hawaas. Maalintaas garwadeennada muslimiintu waxa ay ahaayeen Khaalid Aldawaari, Jaami Cali, Casri Dalmas iyo walaalkii. Dhammaantoodna waxay ahaayeen garwadeenno muslimiin ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. La soco qaybta sideedaad ee barnaamijka buugga Futuuxul Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee qarnigii 16aad ee Geeska Afrika xilligii Imaam Axmed Gurey. Janalka haddii aad ku cusub tahay, sabskrayb saar si aad ula socoto taxanaha barnaamijkan iyo guud ahaanba macluumaadka aan ku soo tabinno Daymacad Media. Anigu waxaanay weriye Jabarti Yaxye. Kulanti dambe oo wanaagsan.